Afar carruur oo ka soo jeeda qoys keliya ayaa ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa dab ka kacay gurigooda oo ku yaala xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana dabkaasi uu dhaawac xoogani ka soo gaadhay hooyadii dhashay carruurta. Hooyada xaaladeeda caafimaad dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada afarta carruura iyo dhaawaca hooyada ahaa ee ka dhashay dabkaasi, waxaana uu ka hadlay gurmadka ay u sameeyeen.
Dee waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanay, hase yeeshee qadar ilaaha dee lama oofin karo. Had iyo jeer gaadhista iyo baktiinta dabka waxay ku xidhan tahay had iyo jeer dabka dabdamisa saa hore loogu yeedho oo T1 baa la idhahdaa. Time T1 waxa weyaan kolba sida dabka loo arko. Xalayto waxaa habsaamiya dabka waxay ahayd dee dunida waa laga wada hurday, 3:22 ahayd, oo dadkii gudahana way hurdeen, dadkii dibadda arki lahaana dee cidimo meel socon way hurdeen. Marka dabkaasi wuxuu ku daahay waktigii la arki lahaa, time of detection waxa dhahdo. Waxaa ku xiga habka dabdemiska dhaqso loogu yeedho. Haddii dabdemiska dhaqso loo yeedho, dee dhaqsaan u gaadhna masiibadii waan ka hor gaadhna. Haddii lanaga daahiyose, kolba markaan loo yeedho baan anigu tegina. Marka maadaama xaafaddu xaafad fog ahayd, danyarna ahaayeen, wixii isgaarsiintii bay lahaayeen, marka saas horta wax ay ku daaheen. Tiida saddexaad waa habka anagu aanu xerada uga gurmano. Had iyo jeer anagu haddaad habeen timaadid, ad maalin timaadid, saasaan daris gashanay, diyaar baanu nahay, qaladhaan baanu diyaarunay. Tiida afraad waxaa weeyaan waktiga la gaadhayo. Haddaba waktiga la gaadhayo dhibaata waxay Hargeysa naga haysataa, baabuurtii baan noo banaynaynin, baabuurtii iyo dadweynihii baan banaynaynin. Qayladhaanta aan qayladhaaminayno dad iyo dunyaanu soo nabadgelina. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, had iyo jeer marka qayladhaan maqashaan inaad noo banaysaan waddooyinka oo ogaataan inaan dad soo nabadgelinayno. Markaanu gaadhno meeshiina, had iyo jeer waxaa nagu adkaataa gurigii baktiintiisii. Waxay nagu adkaanaysaa dadkii baa naga moose gurigii na dhexgelaya, dumar ha noqdo, caruur ha noqdo, maxaa la dhahdaa, niman raga waaweyn ha noqdaan, nin walba wuxuu rabaa maqsinkii gubanay inuu daawado. Marka annagiiyo shicibkii how dee u kala qaybsan kari mayno, gurigii wada geli kari mayno. Markaan ka soo erino ama ka soo baxana, dagaal bay nagu bilaabaan. Markaan nana ka soo baxa ee dibadoo baxaan, baabuurtii bay shidayaan. Marka dadweynaha waxaan kula talinaya, waxaan leeyahay horta dabdemisku waa gargaarihiina, waa nabadgelyihiina. Nimankaasi naftu waxay hureen inay qiiq walba iyo dab walba inta dhex galaan inay ka soo saaraan qofka ama hantida ay soo badbaadiyaan.